Jigjiga waxay sannado badan ku taamaysay inay hesho jidad laami ah oo sal u ah isku socodka bulshada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa saaka kormeer indhaindhayn ah ku soo maray qaybo ka mid ah jidadka magaalada Jigjiga. Xukuumadda federaalka iyo tan deegaanka ayaa si wadajir ah u fulinaya jidadkii ugu badnaa abid ee laga hirgeliya deegaanka. Xukuumadda Madaxweyne Mustafa ayaa ahmiyadda koowaad siinaysa dhismaha jidad casri ah, kuwaasi oo wax badan ka tari doona isku socodka bulshada.
Maanta faa'iidada weyneed soo gelaysa halkaas waan arkaynaa. Dowladoo dhan madaxa iyo asalku waa madaxa weeyaan. Haddaad ugu birbirlayso birbirun bay noqon, laakiin adigu si wanaagsan baad yeeshay. Waa ka madaxdii iyo dadkii kale kaa hooseeyey kullu maanta Jigjigoo dhan baa ku farxaysa halkaa. Jigjigoo dhan iyo ninkii arkaayo kililka shanaad oo dhan markuu soo maray wuu farxayaa. Faa'iido wanaagsanoo taariikhda inanka inankiisa, inanka kale, inanka kale, inanka kale, inankiisa uu sheegi doono weeye tani maanta. Sidaasaan ku ducaynaynaa. Ilaahay sidaadu wadiin idiinsi wanaajiyo, khayr dhammaantiin Allah idin siiyo. Saasaan ku ducaynaynaa. Jazaakum Allah khayr.
Maarayaha magaalada Jigjiga ayaa nooga warbixiyey halka ay marayaan guud ahaan jidadka magaalada ee gacanta lagu hayo.
Bismillah. Guud ahaan magaalada Jijiga sanadkii lasoo dhaafay waxaa la qorsheeyey isbaaltiyo gaadhaya 7 laamey. Laba ka midii waxay ahaayeen kuwa dowladda federaalku ay dhisayso, shan ka midiina waxay ahaayeen kuwa ay dhisayaan xukuumadda deegaanku oo ay lacagta ama miisaaniyadda ku baxaysa ay bixinayso xafiisyada ama xukuumadda deegaanka Soomaalidu. Guud ahaan mashaariicdaasi waa shan waddo. Waddooyinkaas waa Ayardega waddada la yidhaahdo, tan mishinka ka talowda, waddada Sheekh Nuur Ciise, waddada jaamacadda iyo waddada Ducaale. Guud ahaan waddooyinkaas waxay socdaan meelo wan wanaagsan. Waxaa xagga shaqada ugu degdeg badan waddadan Ayardega oo hadda laameydii ugu dambeysay la saarayo. Guud ahaan waddooyinkaasi waa 10.3 kilomitir dherarkoogu, ballacoogu dhammaantood waa 25 mitir ayay ballac yihiin. Waddooyinkaas, waddada Ayardega bisha Julaay 30-keeda in la maro 100% yaa rajo ka qabnaa.
Dhanka kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa indhe-indheeyey warshad casri ah oo soo saarta cuntooyinka. Waddadani Ayardaga ayaa xudun u noqon doonta isku socodka bulshada iyo gaadiidka ee magaalada Jigjiga. Shucayb Obsiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.